لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ولوطا إذ قال لقومه أئنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. قال رب انصرني على القوم المفسدين. ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين. إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون. وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. Cashirkan cashirkii 162aadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 20 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 26aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Alcankabuut. Aayadda 45aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha.
Suuratulcankabuut ka mida, uguna dambaysa jusga 20aad. Cashirkii horuu ku xidhiirsan yahay. Waxaynu ku jirnay qisatu nabiyillaahi Ibraahim calayhi salaam, dacwadii markuu u bandhigay qoladii Baabiliyiinta ahayd ee uu ka dhashay loo diray, uu warkii u dhameeyey, iyadana ay jawaab xun u celiyeen. Kolkaa gebagabadii uu yidhi calayhi salaam nabiyullaahi Ibraahim: wa qaala inama ittakhadtum min duuni illaahi awthaana mawaddatu baynikum fi lxayaati addunyaa huma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacd wayalcanu bacdukum bacdaa wama'waakum annaaru wamaa lakum min naasiriin. Sidaasuu warkii ugu dambeeyey yidhi. Kolkaa nebiyullaahi Ibraahim sidii nebiyullaahi Nuux oo kale, inkastoo muddadu ka yaray, isagoo dadaalay, dacwadana qadimay, diintana baahiyey, haddana xasiladii gacantiisa gashay yaraanteeda arag. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: fa aamana waxaa rumeeyey lahu Ibraahim dacwadiiyo diintii lala diray u rumeeyey Luutun, Nabi Luud ayaa u rumeeyey. Wa qaala wuxuu yidhi Ibraahim mar haddii wax rumeeyoon Luud ahayn uu waayey: innii aniga muhaajir, waa ka tegayaa waddankiina. Ciraaqiyiintii buu la hadlayaa. Ilaa rabbi, rabbigay meeshuu ifaray inaan tago oo Shaama ayaan aadayaa. Innahu rabbi huwa rabbi alcasiizu, alla uunka ka adag, alxakiimu, maamul wanaagsan oo murtina wey. Sidaanuu nebiyullaahi Ibraahim la hadlay. Wax badan hadduu hadlayey, wacdinayey, waaninayey, wax rumeeyoon Luud ahayn aan la arag. Luud walaalkii baa dhalay, adeer buu u yahay, ayuu markaa haajiray, isna lala dagaalamoo la dilay, dab lagu dhex tuuray. Goortaasuu ka tegay Ciraaq iyo dalkii Baabil, wuxuuna aaday Shaam. Fa aamana waxaa u rumeeyey lahu Ibraahim Luutun, nabiyullaahi Luut ayaa warkii uu la yimid u rumeeyey. Wa qaala Ibraahim wuxuu yidhi: innii muhaajir. Qofka muslimkaa laba dariiqad unbuu leeyahay: mujaahid dagaalamaya inuu yahay iyo muhaajir meeshaa ka tega inuu yahay. Waxaa sataxeeya mustadcaf, waana ahlunaar hadduusan macduur ahayn. Fii suurati Nisa ayaynu ku marnay. Kolka markii la maqli waayey, jihaadkiina uu u socon waayey, inii muhaajir. Waa labadii wadee banaanayd: ima an takuuna mujaahidan wa huwa alafdal, wa ima an takuuna muhaajiran, oo haddaad macaasida iyo xumaha kuu muuqanaya aada wax ka qaban weydo, dhaqaajin weydo, naftaadaad dhaqaajin kartaa, dhaaf meesha. Fa aamana waxaa u rumeeyey lahu Ibraahim Luutun baa u rumeeyey wixii dacwiya diin uu la yimid. Luut ayuunbaa yidhi waa runta. Wa qaala Ibraahim wuxuu yidhi: innii aniga muhaajiruun, mid canjeel ayaan ahay, ilaa rabbi, rabbigay meeshuu ifaray inaan u haajiro oo Shaamaan aadaya. Khaliil buu yimid, waana ka hadeerba ku duugan, magaciisii bay xambaarsan tahay. Innahu Ibraahim huwa Ibraahim, innahu ilaah, isagii Ibraahim baa leh, rabbi baan u haajirayaa. Innahu rabbi huwa rabbi alcasiiz, alla addoommada ka adag, alxakiim, maamul wanaagsan oo murtiyow. Haddii marka nebiyullaahi Ibraahim uu alla dartii u haajiray, qaraabiyo ahli iyo aqoon, adoogii iyo habartii wixii carrada joogay uu ka tegey, kolkaas sida loogu abaalguday arag. Ilan ilaah dartii buu haajiray, awlaad isaga uu dhalay oo jirkiisa ka soo gooday oo nebiyaala oo saalixiina, isna cimri baa la siiyey, awlaaddaana waa lagu galladaystay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wawahabna waxa aanu siinay lahu Ibraahim Isxaaqaanu siinay, isagaa dhalay, wa Yacquubaanu siinay. Yacquub naafilo wey, waa waladu walad, laakiin wuu arkay Yacquub oo Isxaaq u dhalayna waa siinay. Waxaa kaloo loogu abaalguday waqtigaa Nebi Ibraahim uu noolaa intii ka dambaysay wixii nebi la bixiyey min duriyati Ibraahim unbuu ahaa, reer kale lagama bixin. Wax alla wixii kutub la dejiyey ee suxuufu Ibraahiima ka dambaysay, Towraad oo kale, Injiil oo kale, Sabuur oo kale, Qur'aanka oo kalena, calaa waaxidin min duriyati axad Ibraahim ka farcamay Ayaa lagu dejiyey. Kolkaa nabinimadii iyo kutubtii ayaa labadiiba loo xajisay oo Ibraahim meel loo dhigay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wajacalna, waxa aanu yeelay, fii duriyatihi, Ibraahim farciisa faraca gudahooda waxaanu yeelay, annubuwa, nabinimaanu yeelay, oo Ibraahim kadib wixii nabi jiray min duriyati Ibraahim bay ahaayeen. Walkitaab baanu yeelay, wixii kutub la dejiyey Ibraahim kadib calaa waaxidun baa lagu dejiyey min duriyati Ibraahim. Isagii Ibraahim ahaa waxaa Rabbi yidhi subxaanah: wa aataynaahu, Ibraahim waxaanu siinay, ajrahu, abaalgudkiisa, fi dunyaa baanu ku siinay, oo imaamu ahli lardi ayaa waqtigiisii laga dhigay. Wa inahu, xaggii haddii la taga Ibraahim, fi laakhira, maalinta dambaysaana, saalixun, nin wacan, la min asaalixiin aladiina lahum darajaat alculaa, ilaah agtii darajo sare ku leh ayuu Ibraahim ka mid yahay. Wahabna, waxaanu u hibaynay, lahu Ibraahim Isxaaqa yaan u hibaynay oon siinay, wa Yacquuba oo waladu waladana waa siinay. Wajacalnaa, waxaanu yeellaa, eebba yidhi, fii duriyatihi, Ibraahim farciisa gudahooda, annubuwata, nabinimo, iyo walkitaab, wixii kutub la dejiyey labadaba calaa duriyati Ibraahim ayuunbay ahaayeen. Kalimatu tawxiid sidoo kale. Wajacalnaa, iyaguna sidoo kale baa looga dhigay cirib. Wa aataynaahu, Ibraahim waxaanu siinay, ajrahu, abaalgudkiisa, fi dunya, adduunyada gudaheedaan ku siinay. Wa inahu Ibraahim fi laakhira, aakhira gudaheeda, la min asaalixiin, intaasuu suuban ayuu ka mid yahay, ee adduunkana allihi addoomaha xaqooduu ku gudatay, xaggaana abaalgud weyn ku leh. Wa Luutan, Ibraahim haddii laga baxay, Nabiyullaahi Luut qisadiisa ayaa la taabtay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuulka sharaftada, waxaad xustaa Luutan, Nabiyullaahi Luut, id goor xus uu qaala Luut yidhi liqowmihi. Waataynu yidhi qoladan loo diray Luut kama uusan dhalan, iyagu ahlu Saduum iyo Camuuriya xeebtan ay degi jireen, Baxrul Axmar meeshan ay ku dhammaato hadeer waa Baxrulmayit, xeebtaasay degnaayeen. Kolka iyagu waa Israa'iiliyiin, laakiin isaga Luuda iyagu qolo kale wey, isaguse waa Baabili. Waataynu nidhi Ibraahim baa adeeru ah. Kolkaa qawminimada Luud iyo qoladan loo diray ka dhaxaysa waxa weeye almucaashara waalmucaayasha waalmuwaadana, la wada dega meeshii, la wada noolaado, taas wey. Wa ilaa nasab iyo diin baa lagu walaaloobaa, labadaba Luud iyo qoomka loo diray kama dhaxayso. Id qaala liqawmihi, reerkuu la noola goortuu Luud u yidhi: inakum idinka, a inakum istifhaamu liqawmihi, inakum idinka lata'tuuna, waxa aad la imanaysaan, alfaaxisha, dembi xun. Xumaantuu dembiga xun yahay oo shareecada khilaafsan yahay, caqliga iyo mantiqa labadaba khilaafsan yahay, waxaa ka daran haddana inuu yahay alawalu min nawcihi, oo iyaga hortood wax sameeya oo nafla ah lama arag, dad ma aha nafla idaylki. Saa darteed baa Alla yidhi: maa sabaqakum, idinkama hormarin, bihaa faaxishada, min axadin qof, min alcaalamiina, naflaha kamida, laba lab oo wax iska dayanaysa hortiin lama arag wey. A inakum idinka lata'tuuna arijaal, raggii miyaad u galmoonaysaan, oo wataqdacuuna asabiil, waddada ma jaraysaan? Wadda jariddu laba macnoba waa u muuqataa. Awalan, inay dadka socotada ee musaafirka intay dhacaan fara xumeeyaan, kolkaa meelay degan yihiinba dadku ka go-oo la mari waayo, oo jidkii caadiga ahaa ayay gooyeen, kolkay safrihii ammaanka waayeen naftooda iyo maalkooda. Taqdacuuna sabiila waxaa kaloo noqon kartaa haddii la raguna ha isboodboodo, rag wax dhali maaye, dumar baa wax dhala, kolkaa nasligii go, basharkii waa dhammaanaya haddaan dumarkaa wax dhala. Faatuu xartakum annaa shi'tum, aan dumarka loo galmoon oo raggu rag ku kaaftoomo, dumarkana dumar ku kaaftoomaan, bani aadamku waa dabar go'ayaan. Kolkaa waddadii isdhalidiyo beeranka ahayd iyo faric iyo tarankii baad goyseen, waxaadna ku goyseen ficladatan aada idinkii ragga ah oo loola isku qaadeen.
Wixii wax uuraysanaya raggii male. Kolkaa wataqdacuuna sabiil, waddadii Alla abuuray ee lagu beermi jirayna ma goynaysaan. Wata'tuuna ma la imanaysaan fii naadiikum golayaalka aad ku kabdhowdaan ee hargashaan ee ku hasawdaan almunkar, wax shareecada lagu nacay oo dhan. Galuusyada inta la furto baa qooraha banaanka la dhigi jiray, qofkii soo jeedsadana tuurixad baa gadaasha loo gelin jiray, kolkuu naxeeboodana waa lagu qosli jiray, kii kale soo dhow kelidaa farta laga gelin jiray, kolkaasaa meesha xaarka iyo dhuusada baqda laga gelin jiray. Kolkaa fagaaraha isugu yimaadaan ceebtaas, xataa faaxishadatan iyo liwaadka goobta nafteeday ku samayn jireeno waataynu soo marnay. Lata'tuuna arijaala wa antum tubsiruun, idinkoo isdhowraya miyaad waxaa la samaynaysaan? Wata'tuuna ma la imanaysaan fii naadiikum golihiina gudihiisa almunkar, sharciga wax lagu nacay. Sidaa markuu Luud u hadlay maxaa loogu jawaabay? Famaa kaana ma noqon jawaaba qawmihi, nabi Luud qoladii loo diray hadalka ay u celiyeen, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahaane wax kale, i'tinaa Luud noola kaalay bicadaabillah, ilaah cadaabkiisa aada sheegaysa keen, in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, dadka runta sheegayow. Sidaa marka loogu caraystay oo mujaahara bilfisqi la caddaystay, haddana nabigiiba la caraystay, cadaab alla banaanka laysu taagay. Markaa Luud hadduu hadla gar buu leeyahy. Qaala Luud wuxuu yidhi rabbi insurnii cala alqawmi almufsidiin, ilaahu kuwan dunida kharibee waxaa ku kacay dushooda iigu hili, ii baabiyo, ii dabargow. Rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, unsurnii ii hiili cala alqawmi, dad korkood iigu hiili. Inuu wuxuu rabaa gabadhiga dhigo oo korkoodu istaago, iyagana laxaqa almufsidiin ee dunidii bilkufri waalmacaasi waalfaaxishati dunida ku wareeriyey. Sidaanuu nabiyullaahi Luud u hadlay. Wadkur Luutan, nabi Luud xus, id goorta qaala uu nabi Luud u yidhi liqowmihi, qoladii loo diray isla noolaa uu ku yidhi inakum idinka lata'tuuna alfaaxisha, arrin aada u foolxun ayaad la imanaysaan liwaad wey, maa sabaqakum isagoon idinka horrayn bihaa faaxishada min axadin wax min alcaalamiina naflaha ka mida. Iyadiibuu ooda ka qaaday. A inakum idinka lata'tuuna arijaal, rag baad u galmoonaysaan, wataqdacuuna sabiil, waddooyinkiibaad goynaysaan, wata'tuun waxa aad la imanaysaan fii naadiikum golayaalka aad ku shirtaan almunkara, wax caqliga sharcigaba lagu diiday oo dhan baad la imanaysaan ee waxaan daaya. Famaa kaana ma noqon jawaaba qawmihi, nabi Luud qoladii loo diray hadal celintoodii ma noqon ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen bay ugu hadal celiyeen i'tinaa noola kaalay bicadaabillah, alla cadaabkii noola kaalay, in kunta haddaad tahay saadiqan runsheeg min asaadiqiina kamida. Qaala Luud wuxuu yidhi rabbi yaa rab, rabbigii idire ee abuurow, unsurnii ii hiili cala alqawmi dad korkood iigu hiili almufsidiin dunida qasee labay dhowrasho damba male kuwa kan. Ilaahu aqbalay waa kuwa kan halaagii malaa'ig loo soo dhiibay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walamaa goortii ja'aday timid rusuluna, rusushii aanu diray een halaagga u dhiibnay intayan Luud gaarin bay Ibraahim soo mareen. Ibraahim Khaliil iyo Shaam buu joogaa, iyaguna Baxrulmayit hoos bay ka soo xigaan. Ibraahim baa markaa laga soo dhacay, bishaaraa lala soo maray. Walamaa goortii ay jaa'a timid rusuluna malaa'igtaanu dirnay, Jibriil baa ka waayeelahaa, Mikaa'iil baa ku jiray. Kolkaa jamaaca unbay kolley ahaayeen, ilaa 12 lagu sheeg, saddex intay u yar tahayba waa lagu sheegay. Hadday Ibraahiima u yimaadeen bilbushra, Ibraahim bishaaray ula yimaadeeno, fabasharnaahaa biisxaaq wa min waraa Isxaaqa Yacquub, Isxaaq oo aada idinku dhali doontaan iyo Yacquub oo ka dambeeya oo Isxaaq dhali doono ayaa laydinku bishaareeyey. Intaasaa Ibraahim lala soo maray. Qoladan loo dan lahaa la xaaqi lahaa na waa lagu wargeliyey. Qaaluu malaa'igta waxay yidhaahdeen inaa annaga malaa'igta muhliku ahli haadihi alqarya, degmadan oo tana Saduum iyo Camuuriya dadkeeda kuwa dabargoynaya ayaanu nahay. War maxaad u halaagaysaan Ibraahim wey? Maxaad u halaagaysaan? Waxaanu u halaagaynaa ina ahlahaa, degmada dadka degan, Kaanuu waxay noqdeen dhaalimiina kuwa gardaran, faaxishay sameeyeen, addoommihii bay dulmeen, allay beeniyeen, edeb darro dhammaanteed ayay ku kaceen. Kolkaasaa Nabi Ibraahim yidhi Luut seelle meeshuu jooga adeer buu u yahay. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi inna fiiha degmadaad halaagga ugu socotaan Luutan baa ku sugan, isna waa nabi rasuula oo beri ah oon gabkaa wax ku lahayn. Haddaad degmadii xaaqaysaan meeshaan mindi raacin amay ka dhacdaa oo Luut la qulaanqulyo raaciya. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhahdeen naxnu annaga malaa'igta ayaa aclamu kaa ogaal badan Ibraahim biman dadka fiihaa qaryada wixii ku suganee mu'mina oo Luut iyo labadiisa naagood mid ahaan iyo labadiisa gabdhood, afartaa qows baa meesha joogta, afartaa ruux oo isku qowsa ayaa meesha joogta. Markaasaa Rabbi yidhi markay u yimaadeen xikaaya isagoo arrintaa ka warramaya, famaa wajadnaa fiihaa hayra beytin min almuslimiin, wax muslima hal aqal baanu ka helay, waa Luut iyo wadaaduu qabay iyo laba gabdhood u dhalay. Malaa'igtii haddaanu nahay Ibraahim inta meesha jirta annagaa kaa og ee lanunajiyanahu Luut waa samata bixinaynaa iyo wa ahlahu labadiisa gabdhood iyo wadaadiisa fiican ee mu'minada ah, ilaa imra'atahu islaanta xun ee gaashaa taa iyadu waa qorshaysan tahay inta la xaaqayay ku jirta. Kaanad waxay ahaatay min alghaabiriin dadka cadaabka ku harayee rogmanaya ayay naagtaa xuni ka mid tahay. Ibraahim intaa markii loo sheegay waa qancay, malaa'igtiina jidkay ku soo dhacday, Luut bay u iman doonaan. Walamaa goortii ja'at rusuluna rusultan diray ay timid Ibraahiima ayuu timid bilbushra bishaara ula timid bay qaaluu yidhaahdeen innaa annaga muhliku ahli haadihi alqarya degmadan Saduum iyo Camuuriya oo tana dadkeeda waa halaagaynaa. Sababkuna waxa wey ina ahlaha degmada dadka yaal kaanuu waxa ay noqdeen dhaalimiina kuwa gardaran. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi ina fiihaa fi lqarya degmada gudaheeda waxaa ku sugan Luutan, Nabi Luut baa ku sugan. Qaaluu malaa'igtii waxay tidhi naxnu annaga malaa'igta ayaa aclamu kaaga aqoon roon biman dadka fiifiicane fiihaa degmada gudaheeda ku jira lanunajiyanahu Luutkaas sheegtay waa samato bixinaynaa iyo wa ahlahu dadkiisa ila imra'atahu wadaadda waayeelkaa badbaadi mayso. Kaanad waxay ahaatay khaabiratan baaqiyatan fi lcadaab cadaabka mid ku harta oo waxay ka mid tahay min alghaabiriin inta kale qowmuluuda ee cadaabka ku harta ee la baabi'inayay ka mid tahay. Ibraahim halkaasaa warkiisii ku haray, qoladiina jidkay soo qabsadeen, Luut baa lagu soo beegmay. Kolka goorgalaba malaa'igtu si yaable bay ku yimaadeen iyagoo aad moodid dhalinyaro qurux badan oo tabargala, indhaha aan loo dhamayn karin, korkooda xaad uusan lahayn, markaa qaangaaro ah shakligaasay ku yimaadeen. Kuwaana waa kuwii laysku dhamayn jiray. Kuwii haddii la arkay dhibaataa dhacday. Kolkaan Luut gaar buu u dhiban yaho, wuxuu leeyahay sidee martidan sharafta leh niman xeer oo qurux badan oo culumaa ayay u eg yihiin, kolkaa martidan sharafta badan iyo ardaashii reer qowmu Luut see ku kala badbaadin doontaa caawa? Wararka dhacay arag. Walamaa goortii ay an jaa-ad ay timid rusulunaa malaa'igtanada Luutan bay u yimaadeen, si awaa la xumeeyey Luut bihim malaa'igtii sababtood baa loo xumeeyey oo weerar baa lagu malaasay. Kolkaasuu araariya qamaamo isagii galay, wadaaqa waa ciriiriyoomay bihim martida sababtooda darcan min darcin xabadkiisiibaa cariya umal iyo walbahaariya walwal buuxiyey. Kolkay arrinii gacantiisa ka baxday malaa'igtii baa hadashay. Wa qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen laa takhaf annaga ha noo baqin, walaa taxzan adna sidaada ha u murugoon, innaa annaga malaa'igtaa munajuuka horta adiga waa ku badbaadinaynaa, wa ahlaka xaaskaagana waa badbaadinaynaa, ilaa imra'ataka habarta min weynada taas waa wadkeed galay, kaanad waxay noqotay min alghaabiriin dadka cadaabka ku haraya. Maxaa kolkaa qabanaysaan ad aniga i badbaadisaan? Innaa annaga malaa'igtaa munziluuna waxaan dejinaynaa calaa ahli haadihi alqarya degmadanoo tana dadka degan dushooda rijsan cadaab min asamaa irkaan ka keenaynaa, bimaa kii sababti ay kaanuu noqdeen yafsuquuna kuwa diinta ka baxa.
Walaqad waxaa dhabaa Rabbi yidhi subxaana taraknaa inaanu ka tagnay minhaa degmadii aayatan calaamaanu uga tagnay bayinatan cad liqowmin baanse uga tagnay yacqiluuna wax garanay wixii wax dareemaya waxay ku waansamaan ayaanu uga tagnay. Walamaa goortii an jaa-ad ay timid rusuluna rusushannada markay Luutan u timid si-a Luud waa la xumeeyey bihim bisababihim rususha sababtood ayaa Luud loo xumeeyey. Wadaaqa waa uu ciriiriyoomay bihim bisababihim martida sababteeda darcan min darcin xabadkiisii baa ciriiri noqday umal iyo caraa buuxisay. Wa qaaluu dabadeed malaa'igtii waxay yidhaahdeen laa takaf annaga ha noo cabsoon faraxumiya gacan inayna gaarto taa ha nooga baqin walaa taxsan adna nin marti iyo magan laga boobay ahaan ha u welwelin ina annaga rusushaa munajuuka adiga waa ku korinaynaa wa ahlaka dadkaagana waa korinaynaa ilaa imra'ataka wadaadaad qabta ma ahaane kaanat ghaabiratan fi nnaar cadaabkay taasuu ku hari min alghaabiriin inta ku haraysay ka mid tahay. Ina annaga ka gadaal munziluuna waa dejinaynaa calaa ahli haadihi alqarya degmadaan ootana dadkeeda korkooda riisan cadaab baan min asamaa cirka uga dejinaynaa. Waa dhagaxii lagu raawiyey ilaan dhagax baa samada looga shubay bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen yafsuquuna kuwa fallaagooba wey. Walaqad waxaa dhaba taraknaa inaanu ka tagnay minhaa qaryadii waxaanu uga tagnay aayatan mucjizo lagu garta alla qudradii bayinatan cad liqowmin dad bayna u caddahay yacqiluuna wax garanayo.